Ciddii wax u geysatay haddii aan ka hadlo, waanu ka odayaashiisii baanu nahay, waanu ka xunnay oo waa ka xunnay oo waa ka xunnay oo 100% baanu ka xunnay. Reerkaa uu inanku ka dhashay ee annagu waxaanu nahay reero isdhalay isyaqaana. Anigu imika Habaryooni soo dhan gaari maayo, waa reer Abukar looga ah, annagana Axmed Cabdallahna la yidhaah. Waanu u tagnay, waxaanu ula tagnay garawshiiyo wax kastoo ay naga tabanayaan, ama xildhibaan ha ka tawdaan ama kuwa dilay ha ka tawdaan, mid kastaba annagu garawshiyaanu ula tagnay. Waxaanu ula tagnay waxaa xumaaday inaannu wanaajinno oo daweyno oo bogsiinno oo waxay ku raalli noqonayaan arrinka aanu ku dhammaysanno. Isagaan arrinkii noo soo afgooyin. Markaa u tegiddaa aanu u tagnay hudheelka Golisa Diiriye Maxamed ayaanu ugu tagnay oo ku wada hadalnay. Garoonka weyne mase jaamaca ayaanu isla tagnay, halkaasaanu barigooyadii ku dhiibnaanu ku bixinnay. Wixii maqnaa weeyi, wixii maqnaa saddex baa markaa xidhnaa. Ninka shan nin baa wada dilaa la yidhi, shantii nin mid baanu dabadood hellay, waanu soo xidhnay, kii kalena waanu ku daba joognaa.
Laakiin waxaanu caawa halkan u fadhiisanay waxa magaalada xulaaya inaannu beeninno ee aanay walaalahayana shaqo ku lahayn, annana aanaan shaqo ku lahayn, ee xisbiyo kubad isku laadaaya dhex maray ayaannu doonaynaa inaannu beeninno annagu caawa. Waxaan wax ka weyn baa reeraha weligoodba dhex mari jiray, waana xallili jiray, iminkana sidii bay noogu socotaa. Waana is aragnay, waana aanu ka heshiinay inaannu arrinkaa xallillo. Wixii foolxumo ah iyo wixii xaqaba diyaar baanu nahay baanu nidhi, iyaguna way naga aqbaleen. Taa ninkii wax ka dhiganayo adigay ku jirtaaye. Isku dhufashada reeraha xisbiyada waxay u abuuran yihiin gebigooduba inay reeraha isku dhuftaan, haddii kale hashuu xoorin mayso. Annaguse siyaasad iyo dhaqanku iskama kaayo galo, haddii wax naloo geystana iskama kaayo galo, haddaan wax geysanana iskama kaayo galo. Intaas waa hordhaca miidiyaha waxa la marinaayo. Waxa kalaanu beeninaynaa ninkii wuu dhintay baa magaalada saddex jeer baa la geliyo, maanta u dambaysay saddex jeer baa la geliyey.
Baxnaanino siduu u dhacaba. Waxaa kaloo noo muddaysnayd inaan raggii wax gaadhsiiye aanu soo xidhxidhno. Wixii maqnaa saddex baa markii hore xidhnaa, mid kalena waa la soo qabtay, kii kalena waa lagu daba jiraa. Waana ka ballansannahay oo ballan baa nooga xidhan. Dadka doonaya inay hadalkaa adduunyada wax walba ka dhacaan, wax cusub maaha, waxaan qalad inay tahay waa ognahay, laakiin wax ka weyn baa ka dhaca. Ragunbaa maareeya oo ka mas-uulaho Ilaahay inta ka sokaysa maaradaa laga sugaya. Halkaa wixii aanu waanu u diyaar garownay inaanu arrinkaasi halku ku dambeeyaba la gaadhno, waanu ku talagalnay. Dadka doonaya inay intaa ka faa'iidaystaan waxaanu leenahay waxba ha ka faa'iidaysanina, waxa jirinna ha sii buunbuunanina. Waxa la gaadhsiiyey ilaa heer la leeya wuu dhintay, ma dhimanna, waa noolyahay.
Laakiin inamadu markii ay maqleen xildhibaankiibaa ayaa niman dhallinyarihii dileen, iyagaa iskood u soo doontay inanka. Halkaa way kala duwan yihiin. Xildhibaanku inama uma yeedhin, gaadhina kuma soo qaadin. Cidda arrinkaa lihi waa cid arrinka sii buunbuuninaysa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi annaguunbay naga timi oo annagay gacantaasu naga dhacday oo waanu oggol lahay. Reerkii uu ka dhashayna bisha 8 29-keedii ayaanu sidii odayaashii hore u sheegeen is aragnay, waanu ka wada hadalnay. Qaladkaa annagaa qaadanay baanu nidhi, wax allo waxaa nagaga xukuntaana waanu ogollay, wuxuu ninkaasu qabana waanu ogol. Sidaasaan hal dabadeedna waxay yidhaaheen waar bal waa hagaage, barigooyadana bixiya. 5 casho dabadeedna aan ninkaa 5 casho baxnaanin oo aan isaga nimaadno wixii maanta kale ee dee arrina. Halkaasay noo joogtay.